Ku jiraan dhammaantood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa ku quudinayay. Dulumaatun bacduhaa fowqa bacd. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Rabbi wuxuu og yahay kuwa jooga deegaankii markaa ay ku noolaayeen iyo kuwa safraya intaba waa og yahay. Kullun fii kitaabin mubiin. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala diiwaan iyo kitaab cad bay ugu qoran yihiin oo looxulmaxfuudkuu ku qoran yahay. Rabbigeen wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waka'ayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum. Badanaa daabad nafley aan xambaari karin oo risiqeeda iyo dheefteeda aan qaadan karin xagga awoodda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu irsaaqayo noolaha iyo nafleyda iyo cayayaankaa yaryar ee xataa risiqooda aan qaadi karin, Allah baa subxaana wa tacaala quudinaya. Wakaayin min daabatin laa taxmilu risqaha Allahu yarsuquha wa iyaakum baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Bal risiqu wuxuu ku jiraa khasna Ilaahay iyo kaydkiisuu ka mid yahay. Tacaala: wain min shayin ilaa cindana khazaa'inuh wamaa nunaziluhu ilaa biqadarin macluum. Shay ma jiro bini aadamka iyo noolaha iyo naflaydu ay ku faanaan oo agtooda qiimo ka leh ilaa kaydkiisu khasnadaha Alleh subxaana wa tacaala ayuu ku jiraa. Mararka qaarkood addoommada risqa waxaa yacni markaa looga xanibaa macaasi iyo gef iyo cisyaan ay Ilaahay ka galeen subxaana wa tacaala darti. Hata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: walow basada Allahu risqa licibaadih labaqow fi lardi walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Hadduu Alle subxaana wa tacaala addoomihiisa irsaaqada uu ku dheefin lahaa oo risiq badan uu siin lahaa, labaqow fi lardi, arlada ayay ku qooqi lahaayeen, xadgudub bay samayn lahaayeen, soohdinta iyo seeraha Ilaahay ay ka tallaabaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: walaakin yunazilu biqadarin maa yashaa. Laakiin Ilahay wuxuu soo dejiyaa qadar iyo jaangooyo xagga Ilaahay ka ahaatayba Alle uu soo dejiyaa. Waxaa noo soo dambeeyey qodobkii lixaad oo aynu nidhi waa silatu raximi ama qaraabada oo la xidhiidhiyo. Haddaan dib idinku celiyo, waxaa ka horreeyey qodobkii shanaad oo ah almutaabacatu bayna alxaji waalcumra. Qodobada kale idinkaa laydinka baahanya. Waxaynuu soo qaadanay xadiiska Bukhaari fii saxiixihi min xadiisi Abi Hurayra. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: man sarahu an yubsada lahu fii risqih wa yunsa'a lahu fii asarihi falyasil raximah. Ruuxii jecel ay farax gelinayso ee ku farxaya risqa iyo irsaaqadda in loo fidiyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, uu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ajashiisa iyo waqtigiisana in dib loogu dhigo. See laysu waafajinaya ajashaadii la waqtigii? Faidaa jaa'a ajaluhum falaa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa laysu waafajinaya, culimmadu ay yidhaahdeen, qaduhu wuxuu u kala qaybsamaa qadaa'un mucallaq wa qadaa'un mubram. Qade mucallaqa oo shay ku xidhan waa cilmiga malaa'igta, oo waxaa la leeyahay hebel cimrigiisu ama heblaayo wuxuu gaadhi doonaa hadday qaraabadeeda xidhiidhiso 70 sano, hadday xidhiidhin weydana ama uu xidhiidhin waayana 60 sano. Waa qade mucallaq ah oo maxaa lagu xidhay? Sabab baa lagu xidhay. Laakiin waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka uu ku leeyahay, yacni Alle subxaana wa tacaala: yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbit wa cindahu cilmu lkitaab. Wuxuu doonuu Ilaahay tirtiraa, wuxuu doonana Alla wuu sugaa. Shayga waxa laga bedelayaa waa malaa'igta cilmigeeda iyo diiwaankeeda waxa ku qoran, laakiin looxulmaxfuudka cimrigii kuugu qornaa waa qadaa'un mubram, waxba laga bedeli maayo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man axaba an yubsada lahu fii risqih.
Ruuxii jecel in irsaaqada loo fidiyo, wa yunsa'a lahu fii asarihi, falyattaqi allaaha waliyasil raximahu, ilaahayna ha ka boqo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man sarahu an yucadama lahu risquh, ruuxay farax gelinayso risqiisa in loo ballaadhiyo, loo weyneeyo, loo waasiciyo, ajalihi, ajashiisana loo kala jiido, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Bal nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu ku leeyahay xadiiskaa hore Axmed, Abu Daa'uud, Nasaa-i iyo keyrkood baa warinaya, labadii horena Bukhaari iyo Muslim baa warinayay. Wuxuu leeyahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: tacallamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum. Nasabkiina waxaad ka barataan shay aad qaraabadiinna ku xidhiidhisaan. Intaasuun baa looga dan leeyahay. Ila ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Inaad isku aqoonsataan unbaa sumad iyo identity card inuu kuu noqdo unbaa loogu talagalay. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa tasiluuna bihi arxaamakum, qaraabadiinna yacni waxaad ku xidhiidhisaan oo ogaataan cidda dhexalkiina leh. Nebigu wuxuu yihi: fa ina silata araximi maxabatun fi lahli. Waxaa la yidhi subxaana wa tacaala, qaraabada oo la xidhiidhiyaa ehelka ayay isjeclaysiisaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: mahraatun fi lmaal, xoolahana way badisaa. Oo waxaan doonaynay ka hadlaynayba xoolo batay soo maha. Mansa'atun fi lasar, cimrigana way barakaysaa ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Axaadiis aad iyo aada u tiro badan baa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu kaga warramayaa qaraabada xidhiidhinteeda iyo faa'iidooyinka ruuxu markaa uu ka helayo. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxa uu yidhi: man sarahu an yumadda lahu fii cumrih, ruuxay farax gelinayso cumrigiisa in loo kala jiido, wa yuwasaca calayhi risquhu, irsaaqadiisana loo waasiciyo, wa yudfaca canhu maytata suu, si xun inuu u dhinto, mowtal qafle inuu yacni markaa uu dilo laga difaaco oo laga ilaaliyo. Amraadda iyo cudurrada reer magaalku way ka tiro badan yihiin cudurrada reer baadiyaha. Waxay uga tiro badnaadeen waxa weeye reer magaalku waa ka macaasi iyo cisyaan badan yahay reer baadiyahoo fidradoodii bay ku sugan yihiin. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: wayudfacu, waxaa laga difaacayaa, canhu xaggiisa, maytata suu, yacni si xun inuu u dhinto ayaa laga difaacayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ruuxii doonaya saddexdaa arrimood inuu helo, in irsaaqadiisa loo waasiciyo, in cimrigiisa loo siyaadiyo, si xun inuu u dhinto in laga badbaadiyo, falyattaqi illaah walyasil raximahu, ilaahayna ha ka baqo, qaraabadiisana ha xidhiidhiyo baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa xadiis kale nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ku leeyahay, Ibnu Xibbaan iyo keyrkii ay warinayaan min xadiisi Abi Bakra radia allaahu canhu: ina acjala adaacati hawaaban silatu raxim. Xagga abaalmarinta shay ruuxa bini aadamkaa laga abaalmariyo, waxaa abaalmarintiisu ay ugu degdeg badan tahay qaraabadoo la xidhiidhiyo. Xataa ina ahla beytin layakuunuu fajara, ilaa dad qaraabo oo ahlu beyt ah ay noqdaan kuwo faajiriin ah, daacada Ilaahay ka tallaabsan. Fatanmuwa amwaaluhum, xoolahoodaa badanaya, wayakhuru cadaduhum, cadadkooda iyo tiradooduna way badanayaan. Hadda kuwo daacada Ilaahay gudanaya maaha. Dayib, waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hadday isxidhiidhiyaan, wamaa min ahli beytin yatawaasaluuna fayaxtaajuun, ahlu beyt yacni markaa isxidhiidhiyaa ma jiro oo baahda ilaa baahidooda Alla daboolaya subxaana wa tacaala.
Axaadiistaasi waa xadiis saxiixa. Alixsaan fii taqriibi saxiixi Ibni Xibbaan ayaa Sheekh Naasir iyo Shucayb Arnaa'uud iyo keyrkoodba marka ay ku saxiix yeeleen, waana xadiis saxiixa. Qaybta lixaad haddaan intaa kaga gudubno, qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa alinfaaqu fii sabiili illaah, jidka Ilaahay oo wax lagu bixiyo, diinta Ilaahay oo wax lagu bixiyo, kelmadda xaqa inay kor noqoto oo wax lagu bixiyo. Waata Ilah leeyahy: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Rabbi wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin, shay wuxuun ma bixisaan, wuxuun ma bixisaan, fa huwa yukhlifuh, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idiin gadaal marinayaa. Meeshaad halka dollar ka soo saartay, meeshii 100-ka dollar ruuxuu ka soo saaray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fa huwa yukhlifuh, wax kaloo u gadaal marinaya. Waa sabab asbaabihii risqiga lagu helayey. Wa huwa khayru raasiqiin. Inta way xirsaaqdan Alle subxaana wa tacaala waa Allaha ugu khayrka badan. Waxa uu leeyahay Xaafid Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala aayadda markuu fasirayay: mahmaa anfaqtum min shayin fiima amarakum bihi wa abaaxahu lakum. Markastoo aad wax ka bixisaan wixii Ilaahay idin farayna aad wax ku bixisaan, wuxuu Rabbi idiin baneeyey xalaasha ahaana aad wax ka bixisaan, maxaa dhacaya? Fa huwa yukhlifuhu lakum, Ilaahay baa idiin gadaal marinaya, fi dunyaa bilbedel, adduunyada shay kalea laydinku bedelayaa meesha aad wax ka bixisay, wa fi alaakhirati biljasaa'i waathawaab, aakhirana yacni abaalmarin iyo sawaab baad Ilaahay subxaana wa tacaala kaga helaysa. Waata Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala: man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifuhu lahu adcaafan kasiira wallahu yaqbid wayabsud wa ilayhi turjacuun. Waa kee man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana, waa kee midka Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan? Ma Rabbi baa wax kaa raba subxaana wa tacaala? Rabbi muxuu kaaga baahan yahay? Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa wallahu huwa alghaniyu, yani wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Ilahay waxba kaagama baahan, laakiin adiga waxaa lagu barayaa qaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala aada ula mucaamaloon lahayd iyo dhaqankii wanaagsanaa baa lagu barayaa. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuh wa huwa khayru raasiqiin. Bini aadamka bakhaylnimaa lagu yaqaana. Yaata Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala: walow annakum tamlikuuna khasaa'ina raxmata rabbi idan la amsaktum khashyata alinfaaq. Haddii khasnadaha Rabbi gacanta laydiin gelin lahaa, idinkoo faqri ka baqayaad haysan lahaydeen, dadkaad ku cidhiidhyi lahaydeen. Haddii bini aadam wax laysugu dhiibi lahaa, bal ka war, waxaad odhan lahayd intan anaa u baahan, webiyaal dahaba haddii laguu dhiibo, hooyadaybaa u baahan, habaryartaybaa u baahan, eeddadaybaa u baahan, awowgaybaa u baahan, ayeydaybaa u baahan, awowgiisaa u baahan, ayeydiisii kalaa u baahan. Haye, baahidu goormayba kusoo dhaafaysaa? Marka waxba kuma soo dhaafaysa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ashaydaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Laba yabooh baa jira. Ashaydaanu yacidukum alfaqra, shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa faqri, ha iska bixinin, adaa baahan, adba dhibtaanaa kugu xeeran, duruufahanaa jira ayuu ku leeyahay. Waya'murukum bilfaxshaa, sidoo kale wuxuu idin farayaa xumaha, faaxisho iyo foolxumuu idin farayaa. Markaas Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wallahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla, Allahna wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf xaggiisa ka ahaaday iyo deeqdiisa. Bal fiiri shaydaan wuxuu kuu yaboohayo.
Bal fiiri oo barbar dhig Ilaahay wuxuu kuu yaboohayo subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi ibnu Cabaas markuu fasirayay aayadda wuxuu yidhi: ithnataani min Allah wa ithnataani min ashaytaan. Laba xagga Ilaahay bay ka ahaadeen, labana xagga shaydaankay ka ahaadeen. Yabooha labada Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaaday, labada shaydaanka haddaynu horaysino, ashaydaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, yaquulu laa tunfiq maalaka wa amsikhu fa innaka taxtaaju ilayh. Wuxuu ku odhanayaa war xoolahaaga hayso, adba waad u baahan tahay, wakhtigii xoolaha la kala qaadi jiray lama joogo, duruufaha kugu xeeran, fa innaka taxtaaju ilayh. Wa ya'murukum bilfaxshaa, wuxuu idin farayaa xumaataduu idin faraya. Labada kale maxay yihiin? Wallaahu yacidukum makfiratan minhu wa fadla, allana wuxuu idin yaboohayaa dembi dhaaf iyo deeq xaggiisa ka ahaatay buu idin yaboohayaa. Makfiratan minhu calaa haadihi almacaasi wa fadlan fi risq, macsiyadii aada gasheen buu Alle subxaana wa tacaala uu kaa dhaafi, risq iyo irsaaqad wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu yaboohayaa. Waata nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh leeyahy xadiiska Imaamu Muslim warinayo min xadiisi Abi Hurayra, xadiis alqudsi uu rabbigii ka warinayo nebigu. Abu Hurayra radia allahu canhu wuxuu leeyahy: qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, wuxuu yidhi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, rabbigeen wuxuu yidhi koreeyo khayrkiisu badnaaye, ya bni aadam anfiq unfaq calayk, bini Aadamow nafaqee, wax bixi, ciddaad ka gacan roo tahay ee gacanta sare aad tahay waxu siyaadi. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rabbigii wuxuu ka warinayaa: unfaq calayk, haddaad bixiso adigana waa lagu nafaqayn. Wax bixi, wax dheefi, adna ha lagu dheefiyo deeqda Ilaahay subxaana wa tacaala aada heshid. Asmaa binti Abi Bakar oo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh dumaashidiis ahayd, Abubakar Asidiiq uu dhalay, Cabdullaahi ibnu Subayrna uu qabay, baa nebiga waxay weydiisay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxay tidhi: yacni Subayr wuxuu noo keeno mooye xoolo kale ma hayno, maxaan sameeyaa? Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yaa Asmaa anfiqii walaa tuxsii fa yuxsi allaahu calayk. Yaa Asmaa, Asmaay, anfiqii nafaqee oo wax bixi, walaa tuxsii ha kaydaysanin, fa yuxsi allaahu calayk. Anfiqii walaa tuucii, waa riwaayo kale, fa yuuci allaahu calayk. Allah yaan khasnadihiisa kaydka yuunun kaa kaydsan, deeqda Ilaahay baad u baahantahay, wax ka bixi, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Saxaabada si guud iyo si gaar ahaaneedba nebigu waa ugu dardaarmay. Bilaal buu la hadlay, xadiiska Bayhaqi fii Shucab aliimaan uu ku warinayo, Baqawi iyo keyrkiina ay warinayaan. Wuxuu Bilaal ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: anfiq yaa Bilaal, Bilaalow wax nafaqee, Bilaalow wax bixi, walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan, hana ka cabsanin Allaha carshiga u saaxiibkaa inuu risiqa kugu yareeyo subxaanahu wa tacaala, ha ka cabsanin. Anfiq yaa Bilaal walaa takhsha min dilcarshi iqlaalan, Allaha carshiga u saaxiibkaa inuu kugu yareeyo ha ka cabsanin. Waxbixintu alinfaaqu fii sabiili illaahi inay tahay sababta toddobaad ee risiqa lagu helayo waxaa ku caddaynaya xadiiska fi saxiixayn ku yaala: laba malag baa subaxii kasta xagga Ilaahay ka soo dega. Maa min yowmin yusbixu fiihi alcibaad, subax ay ma jiro, ilaa malakaani yansilaan, ilaa laba malag baa soo dega. Fayaquulu axaduhumaa, midkood baa wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi munfiqan khalafaa, Ilaahayow midka wax bixiyey khayr iyo wanaag iyo irsaaqad wanaagsan u gadaal mari. Ka kalena wuxuu odhanayaa: allaahuma acdi mumsikan talafaa, Ilaahayow midka xoolihiisa haystay ka baabi'i, allaahuma acdi mumsikan talafaa buu odhanayaa. Waa dhambaal iyo fariin ay markaa malaa'igtu xagga Rabbi subxaana wa tacaala ka keenayaan. Tusaale aada iyo aada u qiimo badan oo nebigeenna sala allahu caleyh wasalam ka sugnaado fii saxiixi Muslim ku sugan aan idiin tusaaleeyo si uu noloshiina wax uga bedelo. Min xadiisi Abi Hurayra fii saxiixi Muslim wuxuu leeyahay: baynama arajulu bifalaatin min alardi, ninbaa wuxuu soconayey dhul yacni bahgooye ah, meel cidlaa waqti uu nin soconayey. Fa samica sawtan fii saxaaba, ninkii daruur baa dushiisa hadhaysay. Daruurtiibuu marka cod iyo dhawaaq iyo dhambaal iyo fariin ay waduu ka maqlay. Daruurtu maxay leedahay? Yaa turaa talo kelimaadka ay daruurtu ku hadlaysay ninkaa cidlada jooga uu maqlay maxay ahayd ee mucjisadee la maqashiiyey? Isqi xadiiqata fulaan, waraabi beerta hebel, waraabi ha dhaafin. Nin la dhaafo maaha, ninkaa beertiisu mid la dayaco maaha, mid raxmadda iyo roobka laga qadiyo maaha. Isqi xadiiqata fulaan. Adoo maanta lagu yidhaahdo akoonka hebel ama heblaayo akoonkeeda wax ugu rid, qof la dhaafo oo akoonkiisu madhnaan karo maaha. Wuxuu idhi fatanaxaa daalika saxaab fa afraqa maa'ahu. Daruurtii baa dheeraatay oo ninkiibay dhaaftay, kadibna biyihii ay xambaarsanayd ee Ilaahay usii dhiibay bay sii daysay. Fii xaratin fa idaa sharijatun fii tilka shiraaj qad istawcabat ilmaa'a kullahu. Mise meel golah bay biyihii daruurtii ku sii daysay oo ku da'day. Markaasaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu biyihii meesha lagu sii daayay dhammaantood ninkii lalahaa ha la waraabiyo beertiisay kusoo qulqulayaana fiiriyo. Wuxuu leeyahay fatatabaca almaa, ila ninku biyihii da'ay buu soo raacay, uu soo dabagalay biyahan waadiga ka qulqulay. Markaasuu wuxuu arkay faidaa rajulun qaa'imun fii xadiiqatihi yuxawilu alma'a bimasaxatihi. Subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ninkii biyihii uu soo dabagalay, biyihii meel kale dhibic kale uma leexan, goshaasay soo qulquleen. Ninkii baa soo dabagalo, wuxuu yidhi kollay daruurtu waa tayla hebel hala waraabiye, biyihiina way da'eene, bal meesha ay tagaan aan fiiriyo. Markaasuu wuxuu yimi nin beertiisii yacni markaa falaya oo keligii iyo meelihii biyo mareenka hagaajinayu u yimi. Faqaala lahu yaa Cabdallah masmuk, addoonkii Ilaahay ou magacaa, waa kula yaabanahay. Qaala wuxuu yidhi fulaan lilismi aladii samica min asaxaaba, hebel baa la yidhaahdaa magicii uu daruurta ka maqlay. Faqaala lahu wuxuu yidhi yaa Cabdallah lima tas'alunii can ismi, addoonkii Ilaahay ow maxaad magacayga ii weydiisay? Faqaala wuxuu yidhi inii samictu sawtan fi asaxaaba aladii hada maa'uhu yaquulu isqi xadiiqata fulaan liismika famaada tasnacu fiiha. Magacaaga waxaan kuu weydiiyey daruurtan biyaheedii aada haysato ayaan waxaan ka maqlay iyadoo magacaaga sheegaysa oo laleeyahay beerta hebel waraabi, beerta maxaad ku samaysaa? Nin layaab badan baa tahay. In si gaara Ilaahay kuu xuso oo lagu magacaabo maxaad ku mutaysatay? Qaala amaa idaa qulta haadaa, haddaad arrinkaa ii weydiisay, anigu camalkayga waa qarsanaya, iskama sheegayn. Soomaali ma ahayn. Soomaalida maxaa lagu yaqaan? Camalkiisuu sheegay. Wuxuu ku leeyahay Isniin iyo Khamiis anigu waa soomaa. Haye. Wuxuu ku leeyahay juskayga Qur-aanka anigu ma dayaco. Haye. Wuxuu ku leeyahay sanad walba xajka iyo cumraduu tagaa. Haye. Waa qof khayr badan oo dugsiyaday dhigataa.
Haddii aad u sheegay camalkaaga, qul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada. Ninkii wuxuu camalkii u qarsanayay wuxuu yidhi: amaa idaa qulta haada fa innii anduru ilaa maa yakhruju minha. Haddaad i weydiisay ma doonayn inaan iska sheege eh, beertayda waxa ka soo baxaan fiiriyaa, saddex qaybood baan u qaybiyaa. Cajiib. Fa atasadaquhu bihuluthih, saddex meelood marka loo qaybiyo meel waa sadaqadaystaa, masaakiintan ku sadaqadaystaa. Wa aakulu ana wa ciyaalii hulusahu, anigiiyo carruurtayduna meel baanu cunnaa. Wa aruddu fiiha hulusahu, qaybta saddexaadna beerta ayaan dib ugu celiyaa. Cajiib. Saddex baan u qaybiyaa: qayb masaakiinta iyo fuqarada iyo ibnu sabiilka iyo aytaamta iyo agoonta iyo araamishiya dumarka garoobada ah iyo dalabatul cilmiga iyo dadka khayrka baranaya ayaa iskale. Qaybna iyadana asalkii dib ugu celiyaa, qaybna anigiiyo carruurtayda iskale. Ninkaas sida loo quudiyey fiiri, ninkaa abaalmarinta uu helay fiiri. Waxaa si gaara mudan alinfaaqu calaa man tafaraqa lidalabi alcilmi asharci, in la nafaqeeyo ruuxa oo la garab istaago cilmiga sharciga u tafaruqay. Cilmi barashuu ku jira, qaraabadaadii qof ka mida yacni macaahiddii iyo jaamacaadkii baranaya ama qof kale oo muslima, hala inaad saaciddo oo garab istaagto waa sabab Ilaahay subxaana wa tacaala kugu irsaaqayo. Jahli baad ka keentay, macad baad ka saartay, cilmigii sharcigahaa baad bartay, jaamacaddii baad u diyaarisay. Waa sabab min asbaabi risq. Isaga keliya dheefsan maaye, adiga ayaa dheefsanaya, adiga ayaa sababtiisa risq ku helaya. Warkaa maanigaa iska idhi mise daliil baan u haystaa? Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiiska Tirmidi iyo Xaakim ay warinayaan saxiixa min xadiisi Anas ibni Malik radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyahy: kaana akhawaani calaa cahdi rasuulilah, laba nin oo walaala ah ayaa jiray wakhtigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fa kaana axaduhumaa ya'ti nabiya sala allahu caleyh wasalam, midkood Nebi Maxamed buu u tegayey majaalistii khayrka ahayd oo cilmiguu baranayey. Waalaakharu yaxtarif, ka kalena wuu soo shaqaynayey, risiqii iyo wixii guriga lagu wada cuni lahaa ayuu soo diyaarinayay. Ninna xalaqaadkii iyo cilmigii Nebi Maxamed uu faafinayey ayuu baranayay. Fashaka almuxtarif, midkii shaqaynayey baa soo ashkatooday. Bini aadam maxaa lagu yaqaanaa? Bini aadam waxaa lagu yaqaanaa yacni inuu gallad sheegasho badan yahay, isagoo shiida, isagoo caydha, isagoo yacni markaa jidhkiisu iyo isku dhejisan yahay buu ii yimi, waa kaa maanta saasuu noqday buu leeyahay. War haddaad Ilaahay dartii aada waxaa ugu samaysay maxaad u sheegi? Fashaka almuxtarif, midkii shaqaynayey ayaa ka soo dacwooday, wuxuu idhi: ninkani aniguna maalin oo dhan shaqaan ku jiraa, isaguna agtaadu iska fadhiyaa, wuxuu rabaa inaan fadhiga ugu shaqeeyo. Fashaka almuxtarifu akhaahu, midkii shaqaynayaa walaalkii ka soo dacwooday. Markuu ka soo dacwooday baa faqaala nabiyu sal allau aleyh wasalam, wuxuu yihi: lacallaka tursaqu bihi, ninkan aad ka dacwoonaysay cilmiga baranaya sababtiisa in lagugu irsaaqo ayaa dhici karta. Lacallaka tursaqu bihi. Alimaam Alqasaali raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay yatlubu, yani wuxuu leeyahay kama yanbaqii an yatluba bisadaqatihi yani man taskuwa bihi sadaqa, waxaa habboon sadaqadiisa inuu la raadsado ruuxu ruux sadaqadii ay ku barakoobayso o ku siyaadayso, ka an yakuuna ahla cilmin, siduu ahlu cilmi uu yahay oo kale, fa ina dalika icaanatan lahu cala alcilmi, waalcilmu ashrafu alcibaadaat. Kaasi waxay cilmigii ugu kaalmaynaysaa ruuxu inuu cilmigii ku dadaalo, maxaa yeelay cilmigu waa cibaadaadka midka ugu sharafta badan. Markaasuu wuxuu yidhi: mahmaa saxat niyatuhu, markastoo ruuxa wax bixinaya Niyadiisu ay ansaxdo Ilaahay dartii ula jeedo. Ha lagaa sheego, ha lagu ammaano, waa deeqsi ha lagu yidhaahdo, waa ka waxaasoo dhan maaha. Cabdullaahi ibnul Mubaarak, wa kaana Ibnul Mubaarak yukhasisu bimacruufihi ahla alcilmi. Cabdullahi ibnu Cumar Ibnul Mubaarak, taabiciga la yidhaahdo, baa wanaaggiisa iyo ixsaankiisa wuxuu ku gaar yeeli jiray dadka culimada iyo muxadisiinta. Faqiila lahu low camamta, waa lagula hadlo, waxaa la yidhi oo arrinta maad caam ka dhigtid. Faqaala wuxuu yihi innii laa acrifu bacda maqaami nubuwati afdala min maqaami alculamaa. Arrinta maad Cabdullaahi oo caam ka dhigtid oo dadka u wada sintid. Wuxuu yidhi booska nebinimada boos ka dambeeyo ka sharaf badan booska culimada anugu ma garanayo buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi faida ishtaqala qalbu axadihim bixaajatihi, haddii midkood xaajadiisa iyo baahidiisa iyo dantiisa inuu u shaqaysto oo ku mashquulo, lam yutafaraq lilcilmi, cilmigii markaa loo firaaqoobi maayo, walam yuqbal cala atacallumi, cilmiga yacni markaa in la bartana laqaabili lagu markaa la qaabili maayo. Fatafriiquhum lilcilmi afdal, cilmiga yani markaa in lagu quudiyo ayaa fadli badan buu yidhi. Wuxuuna ku yidhi yani tafsiirka Ibnulqaasim. Qodobka sagaalaadi wuxuu noqonayaa alixsaanu ila aducafaa, dadka tabarta daran in loo ixsaan iyo wanaag sameeyo. Muscab ibnu Sacad baa wuxuu leeyay ra'aa Sacd ibnu Abi Waqaas ana lahu fadlan calaa man duunahu. Sacd ibnu Abi Waqaas, Sacd ibn Abi Waqaas oo ahaa yani ka mid ahaa casharatu lmubashariina biljanna, awalu man rama fi sabiili illah, ayaa yani wuxuu sameeyey, wuxuu isu arkay ana lahu fadlan calaa man duunah. Waa dadkii islaamnimada ugu horreeyey, waa dadkii Ilaahay dartii u dagaalamay, waa muhaajiriintii. Markaasuu wuxuu u arkay dadka ka hooseeya wixii isaga ka dambeeyey inay xoogaa ka yar hooseeyaan. Faqaala rasuulu llahi sal allau alayh wasalam, rasuulka ilah wuxuu yihi hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum, oo nasriga iyo hiilka iyo gargaarka miyaad ku heshaan yacni haddii Ilaahay kuu roon yahay ilaa ducafada yacni inaad u gargaartaan mooyaan, oo irsaaqada iyo risqiga miyaa laydinku siiyaa dadka ducafada ah inaad u gargaartaan mooyaan. Ummadi haddaanay u gargaarin midka daciifka ah, ummadi haddaanay u gargaarin ruuxa dhibaataysan ee masaa'ibta caamka ay ku dhacday, ummaddaasi nasri iyo guulna heli mayso, risiq iyo irsaaqada waasacana heli mayso. Bal nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu odhanayay abquunii fii ducafaa'ikum, iigu yeedha kuwiina ducafadaa iigu yeedha, fa innamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxaa laydinku irsaaqaa, waxaa laydinku dheefinayaa kuwa yacni ducafada ah sababtooda ayaa laydinku dheefinaya. Maaha muuqaalka iyo xoolaha Ilaahay agtiisa laguma kala qiimi badno. Maaha yacni meesha uu ruuxu ka soo jeedo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ruba ashcasa aqbar, badanaa mid boodhaysan oo basaasaysan, madfuucun bilabwaab, oo albaabada laga eriyo oo guryaha loo diido. Low aqsama cala Allaahi la abarahu, hadduu Ilaahay ku dhaarto oo uu yidhaahdo wallaahi Rabbiyow sidaasay noqonaysaa, la abarahu, rabbina uu u dhaar fulin lahaa badana, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiskaasi iyana ducafada ayay tilmaamaya in loo yani markaa wanaag sameeyo ayuu tilmaamayaa, waana baabka yani markaa sagaalaad oo muxuu ahaa irsaaqada iyo risqa yani markaa lagu helayo. Baabka tobnaad waxa weeye waa Ilaahay dartii oo loo halgamo liiclaa'i kalimati illaah, aljihaadu fii sabiili illah waxa loo yaqaano, yacni oo nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi bucistu bayna yaday saaca, saacadda qiyaame horteedaa laysoo bixiyey, xataa yucbad allaha waxdah laa shariika lah, ilaa Ilaahay keligii la caabudo, cibaadada aan cid kale loola qaybin. Nebigu wuxuu yihi wajucila risqii taxta dilli rumxi, Irsaaqadayda waxaa la yeelay warankayga hoostiisa, harhkiisa ayaa la yeelay buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa jacala adillata waasaqaar calaa man khaalafa amrii. Liidnimo iyo hoosayn iyo ihaano iyo dacdarro waxaa laga yeelay ciddii Nebi Maxamed khilaaftay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii qolo isu ekaysiiya ee shabahaa iyaguu ka mid yahay baa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii qolo shabahee isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay. Oo yaa laysu ekaysiinaya? Sowgaaladii maaha? Oo da'yarteennu maanta rag iyo dumar waxaa laysu ekaysiinayaa sowgaaladii uun maaha la shabahayo? Facebooka waxaa u saaran gaal ciyaartooyaa u saaran. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, WhatsAppka waxaa u saaran naag fanaanadaa u saaran. Twitterka, yacni waxyaabahaasoo dhan waxaa isku saaran. Skypeka waxaa u saaran, yacni nin gaala ayaa u saaran, haween gaala baa u saaran. Hal tusaale aan idiin sheegi. Tusaalaha aan idiin sheegaya waxa weeye, gaaladu waxay jecel yihiin shahwaadka, yacni inuu ruuxu uu raaco oo la iishay jecel yihiin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wayuriidu aladiina yatabicuuna ashahwaati an tamiiluu maylan cadiima. Kuwii naftooda iyo shahwaadka iyo shaydaanku wuxuu u qurxiyey raacayey waxay jecel yihiin inaad iilataan iilasho. Su-aalaan idin weydiiye marka idinka, dadka gaalada agtooda qiimaha kale ma soo bandhigaan? Su-aasha jawaabteedaa laydinka rabaa. Dadka agtooda qiimaha kale ma soo bandhigaan, sax waaye. Ma ku odhanayaan maanta hebel hebel waa nuclearka ninkii noo samaynayey, hebel hebel waa dhakhtarkii ugu dambeeyey ee markaa wadnaha iyo qalliinkiisa ku guulaystay, hebel hebel waa cilmiga kombyuutarka iyo tiknolojiyadu ninkii ay ku dhammaanaysay? Maya, dadkoodii qiimaha lahaa waa u qarsoon yihiin, caalamka way ka qarsadeen. Laakiin maxay noo muujiyeen? Caalamkii oo dhan waxay ku jeediyeen dadkii nolosha ka dhacay, wiilal yaryar oo saaqiday oo high school xataa aan dhammaysan baa waxaa yacni markaa ay adduunkii oo dhan ku mashquuliyeen oo maqaar eryanaya. Intooda badan xataa waxaa laga yaabaa inaanay high school dhammaysan. Markaasaa weliba lagu soo maray liidnimona waxaaba ugu filan, waxaaba lagu leeyahay hebel hebel waxaa iibsaday naadiga hebel, ruux saylo taagan oo la gatay, gebigiisiibaa la gatay oo addoon ah. Inaad ku dayato soo wax liita maaha. Waxaana geliyey xadiiska nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Ninkii qolo shabahee isu ekaysiiya ayaguu ka mid yahay. Qodobka ugu dambeeya ama qodobada ugu dambeeya haddaynu yani markaa tilmaanno, wuxuu noqonayaa annaakix alladii yuriidu saaxibuhu alcafaaf. Waxyaabaha risiqa asbaabaha lagu helo waxaa ka mid ah guurka xalaashee ruuxu uu doonayo inuu ku dhowrsado xaaraan inuu iskaga ilaaliyo. Waa annaakix alladii yuriidu saaxibuh yacni alcafaaf, inuu dhowrsoodaado ayuu doonayaa. Maxaa daliil u ah guurkaasi inuu ka mid yahay sababaha risiqa lagu helayo? Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Waankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum.
U guuriya addoommadiinna wan wanaagsan iyo kuwa saalixiintii addoommadiinna ka mida u guuriya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. In yakuunuu fuqaraa, hadday fuqara yihiin, yuqnihim allahu min fadlih. Xoolaha Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala, Ilaahay baa fadligiisa iyo deeqdiisa ugu deeqi doona. Wallaahu waasicun caliim. Allana subxaana wa tacaala waa alle deeqdiisu ay waasac tahay. Abubakr Sidiiq baa wuxuu leeyahay: adiicu allaha fiima amarakum bihi min annikaax. Adiicu allaha, Ilaahay ku adeeca buu Abubakar yidhi, fiimaa amarakum bihi min annikaax, wuxuu Ilaahay idin faray oo nikaaxa ku adeeca. Yanjus lakum fiima wacadakum min alqinaa. Yanjus lakum, wuxuu idiin fulinayaa, fiimaa wacadakum min alqinaa, wixii Ilaahay idin yaboohee hodantooye ah ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu idiin fulinayaa. Cajiib. Cabdullahi bnu Mascuud baa wuxuu leeyahay: iltamisu alghinaa fi nnikaax, hodantooyada iyo xoolaha waxaad ka raadisaan nikaaxa ka raadiya. Haye, markaasuu wuxuu yidhi liqowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni haddii Ilaahay kuu ron yahay, Alle subxaana wa tacaala uu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim allahu min fadlih. Hadday fuqaro yihiin Ilaahay baa deeqdiisa ugu deeqaya, noloshooda Ilaahay baa subxaana wa tacaala ugu deeqaya. Dayib, ruuxan mustaqbalkiisa yacni ha ka welwelin, maxaa yeelay mustaqbalkiisa Ilaahay baa gacanta ku haya subxaana wa tacaala. Laakiin adigu asbaabta isku day. Sababta markaad isku daydo, wixii hal qof uu cunayay baa laba qof ku filan, sida Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo tilmaamay. Laba qof wixii ku filanina afar qof gacanta waa gelisaa. Ruux walibana risiqiisii Ilaahay u qoray buu wataa subxaana wa tacaala. Nabigeennu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: halaasatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa wuxuu u ballan qaaday inuu u kaalmeeyo. Saddexdaa Ilaahay ballan qaaday inuu u kaalmeeyo maxay yihiin? Qof walaba qoro. Halaasatun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa wuxuu isku waajibiyey inuu garab istaago, u kaalmeeyo. Ka koowaad wuxuu yahay annaakixu alladii yuriidu alcafaaf, waa ruuxa guursaday, ujeeddada guurkiisa iyo dantiisuna ay tahay shahwadiisa si xalaala inuu u guto oo xaaraan uu kaga dhowrsoonaado, Allena subxaana wa tacaala uu ku raaligeliyo. Ka koowaad waa midka. Waalmukaatibu aladii yuriidu aladaa, ruuxii la kitaabeeyey ee addoonka ahaa ee doonayay wixii lagula kitaabeeyey sayidkiisu uu la galay, yacni markaa ballantii inuu fuliyo. Ka saddexaadna waxaa weeye waalghaasi fii sabiili illaah, midka Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa iyo alle dartii yacni markaa u duulaya ayaa isaguna ka mida. Qodobadaasi yacni marka waa lagama maarmaan ruuxu yacni marka inuu ka faa'iidaysto asbaabihii risqiga yacni markaa lagu helayey, yacni marka uu ku dadaalo, xalaashiina uu raadiyo, akhiiranna uu ogaado nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu yidhi: ina Jibriila nafasa fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa tastawciba ajalaha. Nafina ma dhimanayso ilaa risiqeeda ay dhammaystirato, ajasheeduna ay dhammaato. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray ayuu ruuxa muslimkaahi marka uu helayaa. Asbaabta ku dadaal. Haddaad dadaasho, haddaad tiknolojiye adeegsato, haddaad aqoontii ugu dambeeyey aada la timaaddo, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala looxul maxfuudka uu kuugu qoray wallaahi baadan ka badin karin, hal dirham kuma dari kartid. Waa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu kitaabeeyey. Laakiin waxaa la rabaa in asbaabtana ruuxu isku dayo, Ilaahayna uu tala saarto subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu.
Ruuxii Ilaahay tala saarta Alle waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Inaad Ilaahay tala saarato oo ku kalsoonaato oo isu dhiibto oo si saafiya Ilaahay subxaana wa tacaala u barido baa la doonaya. Low tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakuli la rasaqakum kamaa yarsuqu dayr taqduu khimaasan wa taruuxu bidaana. Ha la dadaalo oo asbaabta ha la qaato, Ilaahayna ha la tala saarto, Rabbina ha lagu kalsoonaado oo ha laysu dhiibo. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wa yaqiinan saadiqan wa qalban khaashican wa lisaanan daakiran wa risqan dayiban wa camalan mutaqabalan wa cilman naafica. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Wajazaakum allahu khayra wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.